Somaliland ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay dadka ku nool degmooyinka Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama ee ka wada tirsan gobolka Awdal si loogu caawiyo looguna gurmado xaaladda abaareed ee ay dadkaasi la tiicayaan. Dadka ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal ayaa labadii sane ugu dambeysay wax rooba ka horin deegaanadaasi, waxaana taasi ay sababtay biyo yaraan xoogan iyo baadla-aan saamaysay dadka iyo duunyada. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku hadlay magaalada Boorama ayaa deeqdani gurmadka faahfaahin ka bixiyey iyo qaabka loo gaadhsiinayo dadka deegaanadaasi.
Waxa weeyaan khayriyada Boorama, baabuurtan raashinka ah waxa weeyaan gurmadka wejigiisii hore ah.
Gurmadkan wuxuu ka kooban yahay 3200 oo qoys.
Wixii ku jiray kaydka dawladda ayaa inta noqotay oo wejigii koowaad noqotay. Waxba inagama ahrin, way noo soo daayeen, way ku mahadsan yihiin.
Laakiin muhiimadda waxa weeye qaabka iyo la isku habaynayo ee dad mutadawiciina intay soo baxaan walaalahooga dhibaataysan inay u gurmadaan ayuunbaa horta farriinta ugu weyne ay tahay ee anugu aan gudbinay.
Sida la sheegay, waxa weeye waa 3200 oo wejigii koowaada. Wejiga labaadna sida aynu ognahay markuu kani dhammaado, haddii la idhaahdo, intaanay wax gaadhin baa la gaadhsiin doonaa, iyadana way isdaba soconaysaa.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Ka timiday? Haye.
Meel hadduu la yidhaha Dhuur la yidhaha.
Haye.
Afkeeda.
Haye.
Kulanka afkiisa.
Haye.
Ari habartii was.
Haye.
Geeloo daba galay.
Haye.
Geello.
Haa.
Uu daba galay.
Haye.
Waa soo hayaan.
Haye.
Waraaba Hargab meesha la yidhaha.
Haa.
Halkaa baan ku soo gabayna.
Haye.
Wax unan gaabo waaweyn.
Haye.
Intii saydaa waa meel gab ku watay.
Haye.
Ari iyo geelba.
Haye.
Ninkaygan iminka gab dhabanayay.
Haa.
Yaa ka soo baxay.
Haye.
Intii kalena xaggii bay jeejeeftay.
Haye.
Tol buuraha laga dayaayo.
Haye.
Buuraha.
Ha laga dayo.
Tol ha laga dayaayo.
Haye.
Xalay dacalkaan ahaa.
Haye.
Dacalka.
Xagga hoosaad ahayd.
Yaa ahaa.
Haye.
Saakana waaniga soo kalahay.
Haye.
Aniga haddaas afarta uloo sita.
Haye.
Sidaa waa itaal.
Haye.
Golaha wakiilada Somaliland isaguna halkaasi dhaliilo kala duwan uga jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Lughaya. Degmadii Lughaya ayaan ku suganahay, baddeedii oon dhex joogaa. Waxaan jawaab waafiya siinayaa ama adag siinayaa dowladda federaalka Xamar ee ka hadashay ee tiri waxaan u soo gurmanaynaa ama ay laxashada naga haysaa dadka Awdal lacag. Laakiin tan maantiihi way ka duwan tahay milgihii iyo nidaamkii laysku caawin jiray Soomaalinimo. Waa tu siyaasadaysan, waa tu loola jeedo in Somaliland shacabkeeda lagu kala furfuro, waa tu ah nimaan kuu furayn iyaanu kuu radin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qori dablay sidataa oy meel kastaba gelisay. Waxaanu leenahay dad Soomaaliyeed baynu isku noo islaama, haddii wax lays caawino dhibtayda ku dhacda waan idinka caawinaa, annagana waan idinka caawin jiray. Laakiin tan maantii eed leedihiin ururka aafooyinkaanu la tagnay Awdal baanu caawinaynaa, adeer waanu nimidnay, annagaa caawinayna, 5000 oo qoys raashinkood baanu sidnaa. Degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki baanu kala dirnay iyo Boorama duleedkeeda in allaaliintii ay saamaysay. Wafdi xoog weyn baan hogaaminayaa ooy ku jiraan saddex wasiir, barasaabkii iyo hay-adihii caalamiga ay ka howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay tiinaa siyaasadaysan dowladda federaalka Awdal shaqa aad ku leedihiin ma jirto.
Daawadayaal, waxaad daawateen waa barnaamijkii taakuleynta abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaad naga daawanaysaanna waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Aad baad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Soxo Abroona, kusoo dhawow.
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaynaa daawadayaasha qadarinta leh. Waxaana aada oola damqanaynaa oon aada uga xunnahay runtii dadkeena tabaalisan ee lagu diganayo. Qodobkeena barnaamijkan waxaan ugu magac darnay siyaasadaynta gargaarka abaaraha. Waa dhowahay.
Waa tahay, siyaasadeynta gargaarka abaaraha. Waxaanu aragnaa intii maalin dhaweyd furaysay laamigii Boorama iyo Baki ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo salaatiinta wixii isugu jiray, intuunbaa amba baxday, macal barasaabkii, macal maayorka, intuunbaa baxday. Haddana waxay tageen Lugaaya, xaggaa tageen, waxay yidhahdeen.
Waxaanu wadnaa intii ugu dambeysay bakhaarada laga helay oo halkaa aan geeninay. Saa daawateen, waxaa kusoo waran waa Sacuudi, waa raashin beri hore meel yaallo la keenay. Waxay ka ordayaanna waa dowladda federaalka mucaawano ay soo wado ayay waxay isleeyihiin yaysa keenin halkaa oo dee meeshaas magaca xumo idinkaga dhicin. Miyaysan ahayn arrinta saa?
Waa sida aad sheegtay. Horta runtii waa arrin aad iyo aad loola fajaco inaynu aragno intaas saddex wasiir, Cali Xaamuud, barasaabkii, dad intaa tiro la eg, gawaarida batroolka lagu shubtay ee la watay, qarashka la geliyey iyo dadka waxa loo geeyay horta isma laha. Waxaan daawanay dadka si ay u tabaalaysan yihiin, odayaasha iyo waayeelka siday u hadlayaan, bacadka iyo rafaadka meesha ka jira, digashada nimankan meesha ay la tageen, karatoonta meesha taalla saad sheegtay waa wax mar hore sida naloo sheegay istoorada ama baqaarada Hargeysa ku jiray. Iminka waxa weeyaan laba arrimood baa laga dagaalamayaa. Dhaqaalaha iyo mucaawinada magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ka imanayo ayaa la rabaa in istoorada hadda la gashado, kuwii hore ku jira oo qurmay oo dhibaatada iyo wax walbana laga yani xanuun darro laga keeni karana in dadka loo qaybiyo. Sida naga soo gaaraysa Hargeysa iyo Boorama, tayo dhowr ma jiro. Raashinka marka dadka loo qaybinayo waa in raashinka dadka laga eego inuu raashinkan dadkan wax u taray, waa inuu mid dhacay iyo inuu mid fiican yahayba, taana ma jirto. Marka waxaa muuqato baqaarada Hargeysa in laga faaluqinayo waxyaabihi halkaas, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in dadka wax loo qabanayo. Waxaanu ogey 3200 oo qoys inay yidhaahdeen maamulka waan u haynaa, oo haddaba ay hadlayaanoo ninkii hore maayarkii la oran jiray Cabdibuur uu ka hadlayo. Cali Xamuud oo jeesjeesayon ka hadli doonana wuxuu leeyahay 5000 oo qoys ayaan wax u wadnaa. Marka arrimahaasi waa arrimo runtii murugo xambaarsan.
Waa tahay, waxaanu daawanay Cali Xaamud oo sheegay inuu wafdi hogaaminayay ka kooban wasiiro. Cali Xaamud dee kolley wuxuu soo maray qoladii Borama joogta usoo maray, hore usoo kaxeeyey. Cali Xaamud wuxuu ka baqayo, Cali Xaamud wax badan ayuu kala dowladda federaalka waxba kama rabno, waxba yeena siinin, yeenan xabad lagu dhex ridin, waxyaaba saas yuu ka baqayaa Cali Xaamud.
Haddaan soo koobno hadaladiisa, horta runtii Cali waa nin jecel inuu dadka istuso oo la arko oo laga sheekeeyo. Waa nin aan ka damqan kana jiro damqan dhibaatada dadkiisa haysata, laakiin mar walba xagal daaciya xataa aragtida Hargeysa taalla ee reer Awdal ay ka qabaan. Waa ninka leexiya ee meel khaldan u leexiya, isagoo le waxbaan gargaaraya, haddana intuu bad tago uu kusoo raaxaysto, isagoo dabaalanayo ordayana dadka tuso. Waxay ku tusinaysaa ninkan garaadkiisa iyo maskaxdiisa horta halkay joogto. Dowladda federaalka wuu dhaliilay Cali, wuxuusan ogeyn dowladda federaalka suuqii waa ahayn, waa tii usoo gurmatay. Waad ogeed dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan iyo reer Awdal waa kuwa ka qayb qaatay. Waxaad ogeed mashruucii loo bixiyey, loogu magac daray Engineer Yariisow, Allah u naxariistay, duqii hore magaalada Muqdisho, lacagtii ahayd 7.87 million ee Berbere lagu dhisay oo Xamar laga keenay. Muxuu Cali markaa maanta u leeyahay dowladda Soomaaliya mucaawinadeeda waxay kala qaybinaysaa bulshada Somaliland, waxaa la isku dirayaa Somaliland? Taasi waxaa jirta cabsi dowladda federaalka, maadaama ay tiri waxaan keenaynaa raashin dhinaca Jabuuti baana kasoo gelinaynaa, dee cabsi baa jirta Awdal State laga baqanayo. Cali baa marka loo dhiibay hadalkaasoo lagu adigo adaa ku habboone oo waxna ka xishoonay hadalkaa dheh. Inuu marka dowladda federaalka xagxagto maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa cabsi kow, labo inuu damiir xumadiisa uu dadkiisa ka hor istaagayo wixii loo keeni lahaa. Waayo 5000 oo qoys ama 2300 oo qoys, dee dadka tabaalaysan waa malaayiin, inuu ka hor istaago. Marka horta runtii waa ayaan daro. Cali marka waa nin noocaasa, dowladda uu aflagaadeynayo. Waa tan Hargeysa maalin walba wax tarta, waa tan Berbere mashaariicda ka fulisay, waa tan maaragtay wax walba qabata. Dadka reer Awdal iyo dadka waqooyigana waa kuwii dee fatahaadii magaalada Beledweyne u gurmaday, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka wixii ka dhawaa loo gurmaday. Gurmadka Soomaalida wuu ka dhexeeyaa, laakiin lama arag nin Hargeysa jooga iyo Burco oo soo dowladda Soomaaliya eedeynayo oo le waad qaldan tihiin, hanoo soo gurmanina, waadna kala qaybinaysaa, nin la arki maysid. Marka Cali iyo ragga lamidka ee Gadabursi ee wasiirada sheegtay iyo xildhibaanada iyo madaxda kulli waa damiir xumo iyo dadnimo xumo lagu soo doorto inay dadkooga tabaalisana kusii digtaan ayay meesha u joogaan.
Waa tahay, waxaanu ogeen maalin barnaamijkaan ka hadlaynay hay-adda lafteeda gargaarka in marka uu la sameeyey oo raashin mar hore loo baahnaa in dad la siiyo lagu bilaabay. Wasiirada, wasiir ka mida oo jooga hadda lagu hay wuxuu sheegay, wasiirada gurmadka raacay ah, wuxuu sheegay inayn waxba ka dambeyn 3000 laba qoys raashinkooda. Weliba raashinkooda marka leeyahay waa la yaryareeyey wixii. Wuxuu yidhi waa wejigi kood, kulligood waxay leeyihin wejigi koowaad weeye.
Waxna kama dambeeyaan. Marka weji labaad ma jiro, macnaha dadkan meeshaasay ku baabi'i doonaan oo gurmad ma heli doonaan kale.
Waa sidaa. Eeg, markay leeyahay wejiga koowaad, iyaga waxay isleeyihiin dadka aad ishaafalatay iyo beerlaxoosi iyo, laakiin wejigii koowaad markay leeyihiin waa runo. Raashinkan waa raashin in badan baqaarada Hargeysa yaalay, soo maad garan. Raashinada kale soo socda ee Soomaaliya ka imanayo, Carabta ka imanayo, waxaa loo qoondeynayaa dee dadka Somaliland iska leh, dadkaasa loo qoondeeyey. Marka dadka waxay tusinayaan dadkan wax dambe loo soo waday inaysan jirin, inay halkaa ku leeanayaan. Waana hadal naxdin leh oo dadka sii dilay oo rajogelintii meesha inay rajogeliyaan ahayd, meesha idin war dadkiina reer Awdalbaa wax idiin soo wado, war ummadii qurbaha wax idiin soo wado, meeshay odhan lahaayeen inay rajobeel dadka ka maaragtay. Waa aragtida Hargeysa taallo oo runta waa taa weeyaan.
Barnaamijkan suu ege waxa wato waa Cali Xamud, macnaha waxaa horboodaya Waa Cali Xaamud.
Waa ka kulaba anaa hogaaminayaba.
Maxaa ku jaban meel abaar ka dhacday haddaad wax weydo inuu walaalka soo kabo? Wax dhiba maaha. In dowlad kale imaato wax dhiba male, laakiin inuu siyaasaday Cali Xaamud barnaamij gooniya ayaanu ka samayn doonaa mar dhow, sida uu u dhaqmayo, xaaladiisa. Qofkii yaqaana Cali Xaamud u yaqaana dee Cali Xaamud wax laga rumaysta maaha, uu ku deganaya. Marka Cali Xaamud wuxuu kasoo jeedaa meelaha dhibaatada ka dhaceysa ayuu kasoo jeedaa. Wax kamaanan arag dareen ah uu dadkaas siinayo in uu dowladda federaalka aflagaadeeyey maahane. Maxaa u diiday dadkiisa inuu la mid noqdo oo halkaa maanta isagoo ilin ka socotayna aragnay hadduu sheegayo? Maxaa arrimaha ka hortaagan horta?
Damiirkaaba male, isagoon maahana kulligood damiirkaa male. Mar walba waxaan ku celcelinaa damiir xumada iyo dadnimo xumada iyo aqoon yarida iyo garaad yarida ayaa dadkan lagu soo doortaa, soomaad garan. Haddii uu Cali Xamuud dadnimo leeyahay, dadkiisaas intuu la dareen noqdo oo uu Awdal dhex galo oo ganacsatada soo shiriyo oo dhalinyarada shiriyo oo qurba joogta la hadlo, ayuu wax weyn tari lahaa, soomaad garan.
Oo weliba dee dowladda Soomaaliya la hadlo si toos ula hadlo,
Ha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuutiba ay diyaar u tahay inay wax ka qabato.
toos halkaa isaguna maamul arrinta.
Ha, marka Cali wuxuu ka mid yahay hagardaamada ummaddan loo soo diray. Waxaase aada u nasiib daran shacabka Gadabuursi oo garan la dadka iyaga ka dhashay ee dhibaatada ku wada. Cali ma ahan, kulli waa isku mid, somaad garan. Maalin walba markay dhibta taagan tahay kuwa ku digta ee adduunyada kale ka hor istaaga ee haddana godobta dadka ugu soo jeeda. Hadda eeg, Cali godob buu soo jiidaya dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dee Gadabuursi iyo cid walba ka tirsan yihiin, yuu rabaa inuu ummadda godob usoo jiido. Shalay muxuu lahaa? Laascaano anaa difaacay sumulayn. Muxuu u difaaci waaya Laascaano? Wuxuu lahaa Sanaag iyo dhulkaan lama soo gelayo. Muxuu waxa uga qaban waayey? Maantana haddana waa tii oo kale oo aniga waxaan og aaminsanahay, war dadkan dhulkan degan ee ummaddan Ilaahay ku beeray, war dadka noocaa iska qabta. Gargaarkiisa, gargaarkay wadaan waa sun lasoo laaqay, ma ahan wax dhaba, waa wax baqaaro, waa dhuxun ku raag, baqaaro ku raagay, waa jees jees, waa ummadda Soomaaliya inay idinku diraan. Wax ay usoo wadaan ma jirto. Cali hadduu run sheegayo, jeebkiisuu maanta ka bixin lahaa lacagta uu ummadda Gadabursi ka dhacay ee malaayiinta u haysto, ayuu dadkiisa waxa ugu tari lahaa.
Waa tahay. Videoga waxaad ka daawateen afar gaari oo xamuul ah oo raashin wado oo ah say sheegeen 3,200. Weliba Borama ka soo baxay. Dee waxaa dhici karta waxyaa badan in laga reebay. Tiro saxa ma sheegi karno oo meeshaa la geeyey dadka loo geeyey. Xataa ma caddo in dadkii la siiyey arrinta ku socotay, ma caddo.
Waxaa jirta wax la yihahdo igu sawir iyo jees jees. Waxaa daba socdo dhalinyaro badan oo wax sawirta, waxaa daba socdo kuwa guwaabiyeyaal ah, waxaa daba socdo kuwa maaragtay gawaaridaas kasii raacay. Boorame iyo Baki iyo Lughaye iyo Saylac ayaan 3000 iyo 2000 oo qoys wax siinay. Dee taasi waad garan kartaa jees jeeska ay tahay, ma garatay?
Waa intii waa intii maalmeed laamiga furaysa.
Afar gaari Intii laamiga furaysay weyn. Waa masiibo. Gadabuursiga waxaa halkaa dhigay waa kuwa iyaga ka dhashay oo ay u haystaan madaxda. Waa masiibo loo soo diray weeyaan.
Waa tahay. Marar badan waxaanu sheegnay qurba jooggii maxay uga qayb meeyey, qurba jooggii u dhashay gobolkan ay taakulayn jiray weligoodba xagee ka baxeen?
Qurbajooggii maxay wax taakuleen? Waxaana miiran baa dadka hor ordaya. Maanta qurbajoog hadday ku dhawaaqaa inay dadkooda ay wax u qabtaan, ninka ugu horeeya hor istaagaya waa Cali Xamed iyo kuwan oo odhanaya Awdal State baa wax soo waday iyo Awdal State baa rabtay inuu hub soo gashatay iyo yacni waxay rabaan dadka inaan waxna loo qaban ee baahida iyo bacadka iyo gaajada iyo rafaadka ku dhintaan bay doonayaan.
Waa tahay.
Qurbajoogga waxa maalin walba caaya oo odayaasha inta ula hadhaa dheer usoo dhiibo shilmaad yar siiya waa iyaga, ma garatay?
Qurbajooga mar walba muddo way caawinayaan dadkan tabaalisanna, way arkayaan, laakiin waxaa hortaagan waa noocan.
Waa taa. Ugu dambeyn, Awdal State Movement ma waxay soo martay dowladda federaalka sida caawinada halkan loo soo geeyo? Mucaawino ayay diyaarinayeen oo ay soo wadeen. Mucaawinada xaggee ku dambeysay?
Waa dowladda federaalka mar hore lala hadlay, Awdal State Movement la hadashay iyo dee dadka haldoorka u ah dowladda wax badan bay ballan qaaday, laakiin dowladdu waxay meel geen kartaa markuu xiriir jiro. Eeg hadda gobolkii Awdal dadkii ku noolaa oo dowladda federaalka inta la xiriiro caawimadan kala yani kala wareegi lahaa, dee xor ma aha oo waa kuwa madaxa iyo mijaha looga maran yahay. Haddii caawa adiga caawa aad qaado oo alaab inaad geysan damacdo, waa la siyaasadeyna, waxaa la odhanaya dowladda federaalka ayaa hub iyo adduunyo wada. Eeg hadda kolkaa dadkani haddii wax loo qaban lahaana waa la hortaagan yahay, iyagii lahaa waxbaan u qabanaynaana waxba ma qabanayaan. Awood kale inay timaado oo waxaan meesha ka saarto mooyaane, sida maanta dee Khaatumo State Soomaaliya ka socota, dee markay waxaan wixii qurunka iska dhex saareen oo kuwa maanta baraare ee maamul koonfurta, yani waqooyi bari maanta la baxayo oo Maaqir iyo Khaatuma, maanta haddii Somaliland meesha joogi lahayd miyay waxaan dhici lahaayeen? Ma dhacdeen. Marka dadka reer Awdal State waxaa loo baahan yahay war inay Cali Xaamud iyo kuwa lamida iyo Ciray iyo waxaanu miiran iyo Maxamed Cali iyo dadkan sheeganaya madaxda inay iska saaraan oy dadkooga u naxaan oo maamul ay leeyihin la yimaadaan, markaa ciddi doonaa waxaa ku darsadaan.
Waa gartay, laakiin marka la ishayo waa la ishayaa, siyaasadda waa la isku qabsadaa, waxyaabada la isku qabsadaa, laakiin markay abaaro dhacdo oo gurmad loo baahdo, Cali Xamuud saan oo kale inuu u hadla ma ahayn. Waxay ahayd inuu ka guddoomo dowladda federaalka, inuu ka guddoomo waxay keento, asaga inuu hormuud ka noqdo dowlad maamulku ka tirsan uu sheegayo, uu ka soo qaado wuxuu ka soo qaadi karo. Waxaa dhacdo, waxaanu ognahay dowladda federaalka mucaawino badan inay Hargeysa keento.
Way keentaa, sax.
Waanu ognahay, lacag ha noqoto iyo raashin iyo guryaha Hargeysa laga dhisayo, maaha guryo meel kale laga keeno, mashaariic halkaa laga keenay. Qaybtooda waa qaataanoo waxay ku samaysan kale way sameeyaan, dowladda ma aflagaadeeyaan. Laakiin saad sheegtay, marka dhinaca Awdal la yimaado, nasiib darra ayaa haysto dadka Awdal.
Halkaa haddaan midir ku daro, Hargeysa iyo maamulka Somaliland la baxay mashaariicda iyo maaragtay dhaqaalaha kabka miisaaniyadaha waxoo si toos ay u helaan, guryaha la dhisay waxoo dhan, waayo dadkani waa dadkii waxaan lahaa inay Xamar la shaqaystaan diyaar bay u yihiin. Telefoonkai ay ugu jireen Xasan Sheekh Maxamuud habeeni maalin, Farmaajo intaa way la hadlayeen.
Kuwan waxay isleeyihiin miyaa waa laidinka qaadaya meesha?
Ma isma lahane, kuwan dee kuwa ugu doqonsanaa waa laga soo watay. Dad damiir leh oo damqasho leh haddii maanta gadabuursi hadday maamulka Somaliland ku jiri lahaayeen, dadku ishaan maysan yeesheen, cadaalad iyo sinaan bay heli lahaayeen, mashaariicdaasay qaybtooda heli lahaayeen, dekadahoogay dhisan lahaayeen, wadooyinka loo dhisi lahaa. Hadda mashruucaasi Berbere la geeyey Engineer Yariso, haddii maanta magaalada Lughayo iyo Seylac baa la geyn lahaa, laakiin reerkan meesha iskale Ha, dadkoogay u geysteen 7.87 million lacagaha lagu dhisay, ma garatay?
Dadkoodii baa meesha jooga. Gartay.
Cusbitaalka ugu weyn ee magaalada Hargeysa nin Mareexaana dhisay, Allah u naxariistay, oo maaragtay ugu deeqay. Waxaasoo dhan baad heli lahayd haddaad maamul leedahay, hadday dad fiican kugu jiraanna qaybtaadaad heli lahayd, laakiin meesha waxaa ku joogo nacas iyo haco iyo doqon aanan dadkiisa mooye cid kale la hadli karin.
Waa gartay. Dowladda federaalka gobolkan waxaa ugu jira wasiiro iyo xildhibaan, marar badan waan ka hadlay, weli wax wara kama soo yeerin oo dhinaca mucaawanada. Ma waxay qayb ka yihiin qolada soo qaadi doonto? May hadleen arrintaa? Maxaa halkaa kasoo naasacday?
Iyagu laftooda dee kolley say sheegeen waa kuwii hadlayey oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mr Bulaalo waa kii ka hadlayey, waxbaan soo wadnaa bay leeyihiin. Iyaga qudhooda dhaliisha ay leeyihiin waxaa weeye xiriir toosa lama lahan dadkii waddanka joogay, dadkan dadkoogii ee dhibaataysane from Lowyacdo iyo ilaa iyo Buulaxaar ilaa iyo Gabiley degan inay xiriir la lahaadaan bay ahayd. Galaangal maamulka la baxay Somaliland xataa inay galaangal ku lahaadaan bay ahayd, oo maanta oo kale loo baxsado. Iyaga qudhoodo dee Cali Xamuudiyun bay la saf yihiin, ma garatay? Marka haddii dowladda federaalka wax soo qaadi lahayd, ciddii ay ku aamini lahaydba ma haysaba.
Waa gartay.
Marka waa sababta keentay in Hargeysa loo joogsado oo dhaqaalaha halkaa lagu leexsado oo mucaamada halkaa lagu leexsado. Maanta oo kale waxa weeyaan haddee dowladaha caalamkaaba soo gurmadaba, dowladda Soomaaliyeed iyo Awdalde oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, maanta oo kale waxay ahayd in dad loo soo diro, wufuud loo soo diro, inay odayaal ku lahaa. Waa kii maalinta lahaa ninkii odayga ahaa ee hay-adda haystay, odayaashii Awdal baa nala soo hadlay, sooma oran? Si toos waxay ahayd inay ugu xirmaan oy meesha wax loogu geenayay iyo qaabka iyo ay isla eegaan oo odayaashii ay keenaan wadiiqadii waxaan loo soo marin lahaa.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Aero TV iyo barnaamijkeena Abrano Show. Xagga iyo Khaatumo State, deegaanka Dahar dagaal ayaa ka kacay halkaa. Muxuu ku saabsan yahay dagaalka?
Runtii deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag Shaqaaqaa ka dhacday, ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada deegaanka ayaa halkaa isku xabadeeyey. Dad baa ku dhintay kuna dhaawacmay. Runtii dadka inta badan waxay eedda saarayaan Madaxweyne Cabdullaahi Saciid Deni oo ay leeyihiin isaga hawshan ka dambeeya, sida wararku leeyihiin. Sidaa la socoto, magaalada Laascaano waxaa ka socdo kulan ballaaran oo loogu dhisayo maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, Maakhir iyo Awdalo, Maakhir iyo Raalli Aada iyo Khaatuma oo dee isku biirayo. Halkaasi 15 oday baa loo saaray guddi inay soo xilaan 301 qof oo dee ergadii waxaan soo diyaarinaysay ah. Marka arrimahan arrimo badan oo huursan baa jira, ismaandhaaf siyaasadeed baa jira. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaa hadda dagaal rabo hadda la curinayaa. Shir deg deg hadda waxaa galay saddexda nin ee ilmaadeerka ah, Cira oo dee sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay Somaliland.
Saddexda xisbiyadii isku qortay.
Saddexda xisbi isku qortay, dee waa saddex nin oo walaalo ah oo tol ah, ma garatay? Midna nina dee Kaahban matala uu leeyahay, nina Kulmiya matala uu leeyahay, nina waxa weye waa kan meesha joogo. Shirka deg dega ah, haddii ay meeshani nidaam uu jiro, maxaa loogu soo bandhigi waayey qaabka dowladeed oo loo ogaan waayey iyo waxa ay tahay? Waxay leeyihiin waxaan cabsi ka qabnaa gobolkeenii oo goboladeenii ayay leeyihiin. Waa meel mar hore gacantooda laga maroojiyo oo laga soo saaray oo banaanka ka joogaan. Goboladeenii baa lagu soo duulay, waa caynkan ayay sheekooyin noocaasa ayay akrinayaan oo brobagando u badan. Intaa waxaa dheer Cira oo beesha caalamka u qoray cabasho uu leeyahay waa laigu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud baa igu soo duulay, ha layga qabtay, waa waray, wax noocaasa. Marka arrimaha meesha ka socdo, shirkaasi Khaatumana waan hambalyeynaynaa iyo ummadda walaalaha ah ee meesha ka soo baxaya. Maamulka halkaa ka dhismana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qeyb weyn ayuu ka qaadan doonaa midnimadooda iyo horumarkooda runtii.
Waa tahay daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah maalintaadii waa.